Ardayahay dadaalo dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahinina, hakadaahin weliga. Ardayahay dadaalo dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahinina, hakadaahin weliga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Galmudug. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa iskuulka Alnuur oo ka mid ah iskuullada dadka aragga la ama naafada ee baahiyaha gaarka qaba wax ka bartaan. Haddaba daawadayaal, toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa marka ardayda aragga la ama kuwa baahiyaha gaarka qaba ee iskuulka Alnuur iyo iskuullada kale ee ku yaala magaalada Muqdisho wax ka barta, markii ay qalin jibiyaan islamarkaana ee waxbarasho dhanka iyo weliba jaamacadeed ay gaaraan, ma helaan shaqooyinkii loogu baahnaa in ay u helaan si wax ay barteen ay ugu shaqaystaan. Toddobaadkan barnaamijkeena waxbarashada waxaan ku eegi doonaa dadka baahiyaha gaarka qaba xilliyada ay qalin jibiyaan ama kuwa aqoonta leh ee gudaha Soomaaliya jooga ama kuwa dibadda wax kusoo bartay ee gudaha dalka Soomaaliya dib ugu soo laabta, ma helaan shaqooyinkii ugu filnaa oo ay ka helaan haddii ahaan lahayd xarumaha dowladda, goobaha kale ee shaqooyinka ee sida gaarka loo leeyahay iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Qaabkee shacabka Soomaaliyeed ay u fahansan yihiin in dadka aragga la ee waxbartay ay shaqaysan karaan, maadaama aqoontii muddada ay baranayeen ay kala sameyn yihiin dadka kale ee iyagu caadiga ah? Barnaamijkeena toddobaadka waxaan ku eegi doonaa dood cilmiyeed arrintaasi ku saabsan oo lagu qabtay xarunta iskuulka Alnuur oo ka mid ah iskuullada dadka aragga la ay wax ku bartaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena waxbarashada. Tibintu waa anigo Cabdicasiis Cali Guuleeda, farsamada iyo kaamiradu waa Cabdiraxmaan Shariif. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii waxbarashada.
Ardayahay dadaalo dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahinina, hakadaahin weliga. Ardayahay dadaalo dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga. Hakadaahinina, hakadaahin weliga.
Waa hagaagka daawadayaal, aan ku bilownay barnaamijkeena waxbarashada. Iskuulka dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan dadka aragga la ayaa wax ku bartaan ee Alnuur, ayaa toddobaadkani waxa uu soo qaban qaabiyey kulan dood cilmiyeed ah kaa oo lagu gorfeynaya dadka aragga la ee wax ka barta sida ugu habboon ay u heli karaan shaqo, maadaama markay dhammaystaan waxbarashada sare ama dugsiga sare sida ugu habboon ay u heli karaan shaqo ay uga qayb qaadan karaan suuqa shaqada xilligan laga doonto, maadaama dadka aragga la ee shaqeeya xarumaha dowladda tiro ahaan ay xilligan ay gaarayaan laba ruux oo keliya. Taa ayaana waxa ay tahay tiro aada u hooseyso marka loo eego dadka kale. Haddaba daawadayaal, toddobaadkan ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay dood cilmiyeed ku saabsan arrinkaasi oo looga hadlayay dadka tirada yar ee aqoonta leh ee waxbarta ee aragga la markii ay heer jaamacadeed ay gaaraan ay waxbarashada dhameeyaan sida ugu habboon ay ku heli karaan shaqooyin, maadaama waxa ay soo barteen ay yihiin cilmi baaxad weyn, maadaama cilmigaas ay barteen iyagoo naafo ah haddana marka ay suuqa tagaan ayaa waxa ay la kulmaan caqabada kala duwan. Haddaba dood cilmiyeedkaasi waxaa ka qayb galay qaar ka mid a aqoon-yahanada dadka aragga la, qaar ka mid a kuwa xilligan shaqeeya, kuwa aan shaqeyn, kuwa macalimiin ah iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda shaqadii shaqaalaha ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn haddaba aan daawano qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee aqoonta yahanka ah ee waxbartay ee heer jaamacadeed dhameeyey, kuwa oo sheegay in sida ugu dhibka badan ee shaqo ku helaan. Haddaba aragtidooda aan nala wadaagaan.
Loo shaqeeyaasha waxaa la rabaa hadday guryaha dadka indhaala ka soo baxeen in la soo dhaweeyo si ay ugu dhiiradaan kuwa guryaha jiro. Marka waxaa la rabaa inay indhoole wax istari kale inay ogaadaan qolada loo shaqeeyaasha, amba dowladda ha ahaadaano amba ha ahaadaan hay-adaha gaarka loo leeyahay, sababtoo si dhib la-aan guryaha uga soo saarna hadda annaga.
Marka hadday shaqo waay, haddana waxay naqay culays gaar ay sii naqaysaa. Marka waxaa la rabaa in la dhiirigeliyo oo in lagu nacfi karo la fahmo dadka indhaha. Assalaamu calaykum.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaam kadib, qof walba darajada uu ku fadhiya ayaan ku salaamaya halkan, sida agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, guddoomiyaha Hormuud Foundation, saxaafadda iyo dhammaan maamulka dugsiga indhoolayaasha Alnuur, ururka hay'adda daryeelka naafada Soomaaliyeed, dhammaan marti sharafta, qof walbaba darajadiisa iyo maqaamkiisaan ku salaamaya. Intaas kadib, jawaabtaydu waa kooban tahay insha Allahu. Waxa waaye jawaabtaydu wax kale ma aha, waa naguma filna waay. Weliba waxay naguma filna keliya ma ahane, waxay la sii mid tahay waa dhibic biya oo macnaha meel bad ah, dhibic biyo macaan oo badda ku dhacday oo kale waa lagama fahmayo. Sida maxaa yeelay, sababtu waxay tahay dadka araggala waa badan yihiin, kuwooda aqoonta leh wax qaban karaa waa badan yihiin. Weliba dadka araggala ee hadda Muqdisho jooga inta badan waxaa laga yaabaa inay ku arag beeleen ayagoo macnaha dad waaweynahoo wax bartay inay arag beeleen. Sidaas darteed in qidaacaadka khaaska ama meelaha gaarka ah inay macnaha 15 ka yihiin, horta waa mahadcelin Ilaahay looga mahadcelinayo, ka sokowna dadkeedii macnaha u gartay looga mahadcelinayo. Balse dowladda xaggeeda waxa waaye waa 1% lama dhihi karo. Sidaas darteed waxaan kusoo koobi lahaa warkeenna anigoo u hadlaaya gruubka dadka araggala, insha Allah waa nagu yartahay, aadayna noogu yartaho, weliba waxay la mid tahay dhibic biyo macaan oo bad ku dhacday. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Public-ga labadaba in qof aragla la shaqaalaysiiyo uuna ku qanca qofka loo shaqeeyaha qofkan inuu shaqaalaysiiyo waxa waaye waa wax aad u dhib badan waaye. Marka waa inta ku qanacdana waa wax yar oo kooban, ayagana qofka dadaalkiisa iyo maaragtay markaas sida dadka meesha jooga ay u arkaan ama macrifada uu leeyahay ma ogiye, isagu in sida loo aqbali lahaa waxay qaadanayaan waa wax aad u adag waaye. Ama shaqadii ku habbooneyd laftigeeda inuu helo, ama dadkii oo wax ka shaqadii uu soo doontay ay la yaab ay la noqonayso. Marka waxaan dhihi karnaa qof aragla inuu shaqo doonto uu shaqo helo waa wax naadira waaye. Marka say ku helaan waa si aad u dhib badan waaye dhihi karnaa oo quus ah. Marka saasaan dhihi lahaa.
Aan la dhihi karin dee Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yihi laa taqnatuu min raxmatillaah. Ma quusan karno oo dhihi mayno wax rajo oo hortaanada jirta ma lahan, sababtoo ah wax waan baranaa oo dee qofku markuu wax baranayo inuu rajo weyn buu qabaa laba gooroba. Haddana wax aan ku hiranno oo muuqaal oo wanaagsan oon dhihi karno dadkii inaga horreeyey ee baajka iyo masterka iyo shahaadada dugsiga sare qaatay bay heleen oo guul ah nooma muuqato. Runtii qof walba oo aad weydiisid oo jaamacad dhameeyey ama iskool dhameeyey oo dhahdid warniyahow waa kana hadeeto waxaad ku dhex nooshahay bulshadii tirada badnayd ee maxaa la dhahaa Soomaaliyada, maxaad ka heshay oo maxaa xuquuq ah? Qof walba wuxuu ku leeyahay waxbarashadu naftaada u roon tahay oo qofku qalbigiisa ay nuuraysaa mooyaane wax rajo oo Soomaalida aan gudaheeda ku haysan waa yar tahay. Dadka runtii maxaa la dhahaa kooban ee shaqooyinka maanta helay waa dad aad u dadaalay oo maarata isku dayo badan sameeyey. Waa ogtihiin dadka Soomaaliyeed ee lixdooda lixaad qabo markay wax bartaan oo haddii shaqo waan way tahriibaan. Annaga hadda qalbiga waxaan ku haynaa bal inaguna tookadiina haddii maarata aad wax weydaan tahriibkana ma ku daydaan? Wayna tegaysaa oo dee qofku markuu intuu wax barto oo juhdi badan soo sameeyo, annagu markii si loo fiiriyo waxbarashada dadka araggala way ka dhib badan tahay qofka kaleeta ee caadiga waxbarashadiisa. Waxay oga dhib badan tahay dee muqararaadka arday akhrisanayeen iyo waxay ardaydu la soo degayeen iyo processkaas oo dhan waa mid kugu adag waa. Marka anagu si walbana meel walbana haddii la fiiriyana waan kaga dhib badannahay imtixaankii oo hadda aynan jirin jadwal iyo nidaam u degan oo maanta aan raacayno ku qalbi nugul lahay aynan jirin, asagana meesha wuu yaalaa.
Marka laba gooroba waxaan annagu ku haminaynaa insha Allah inaan guulaysano. Waxaan dhinacyo badan oo shirkadaha iyo maxaa la dhahaa dowladda iyo mid walbaba aan u sheegaynaa, dadkan waa dadkiinni, waa dadkii inala dhashay. Qofkii hadduu maanta intuu shaqo doonto la yidhaahdo shaqo aan ku siiye muxume, horta adiyaa ku wadaaya. Qofkii goorma horta shaqadii lagu aaminaaba? Qofka asagiiba haddiiba waditaankiisii iyo la hadalkiisiiba aad u aragtidba dareen haddaad u aragtid, shaqo kuma aamini kartid. Marka dadka aaminaadii dhan baa ka maqan. Marka waxaan le horta na Aamina. Waa laga yaabaa inaan maxaa la yidhahdaa dad badan oo inii shaqeeya oo dadaala, dowladda hadday noqoto iyo hadday xafiisyo kala noqoto intaba, inaan ka dadaal badanno oo ka roonaan. Marka waxaan ku baaqayaa intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka gobolka Banaadir waxaan inta badan aan annagoo dhalinyaro ah mar waliba ka codsanaa amba u codsanaa in dhalinyarada gobolka Banaadir loo sameeyo min degmo in ururo dhalinyaro iyaga ay leeyihiin. Tusaale ahaan aan usoo qaadanaya, markii la shaqaalaysinayay oo 2000 la qaadanayay ama dhalinyaro la aas-aasay xataa ma aysan jirto. Haddii degmada gudoomiyihii aa u tagto, wuxuu ku leeyahay aniga ma samayn kari, waxaa jirta hortaada dhalinyaro kale oo arag oo naafa ayaa jirta. Arag la ma aha, waa dadkan aragga la in naafada yees way wada jiraan, laakiin dhalinyarada aragga la miyaysan xaquuq ku lahayn degmada ay kasoo jeedaan? Miyaysan tirikoob ku lahayn dhalinyarada? Waa la tirikoobi karaa. Warbixinta haddaa oo ustaadka uu gudbinayo oo kale, dhalinyarada ama naafada dadka aragga la mintooyo degmo inta ku nool dhalinyaro ahaan oo wax baratay, kuwaan wax baranin intuba waa la qiimeyn karaa. Okay, shaqooyinka ay qaban karaan waa muhiim. Qofku wuxuu noqon karaa inuu noqdo xafiis xisaabiye oo fadhiisan karo, in manager oo noqon karo, in teknolojiyada oo ka shaqayn karo sida computerizeka. Waxaa la qaban kara mala. Innaga waay aan muslimnaa u nahay haddii dadka gaalada xaqooda naafada ama gaar ahaan dadka aragga la disability blindnesska ay helayaan oo ururo udooda ay leeyihin oo sharciyo gaar ay leeyihin, waay anaga aan u leenahay muslinaan ah 100% teena aan ku xuquuq tumanayno dadkeena aragga la? Dowladda waan codsanaynaa ama gobolka Banaadir mas-uuliyiinta hadda dad inta fadhiyan waan ka codsanaynaa, hay-adda daryeel guud bulshada naafada in tirikoob gaar ahaan in warkan keliya aysan ku naqan in hadda inta lagu reebo laiskaga tago. Waan ka xumaa waqtiga oo aawadi saamixinin, laakiin waan filayaa in wax waliba ay tahay in af lagu qaban karin ee u baahan tahay dhaqdhaqaaq. Annaga hadda maanta form fouraa wadana waa wada dhamaynay. Yaa waddan sheemaya shaqo u raadsanayna mase waddankaan shaqo ka raadsanaa? Okay, xaquuqda miyaana lahayn mase ma lahana? Jawaabta in isweydiinta badan ay ku noqoto madaxda beri dalka uu xukumaya. Xildhibaana la dooranaa lahay, aaw xildhibaankii? Aniga hadduu arag la soo sharaxo beeshada miyaa ogolaa uu leeyahay? What causes? Maxaa sababaya? Waa su-aalaha calam su-aalkiina isweydiinaya u baahan tahay. Ku soo laabo gobolka Banaadir, degmooyinka shaqaalooyinaa la qaato oo rayid ah, miya dadka aragga shaqo ulahayn xaq u lahayn? Dad degmo waxaa arkaysaa dhalinyaradu way ka shaqeeyaan, wax camal ay qabtaan male, bishii $200, $300 oo akoonkooda ugu dhacayso. Annagii wax baranay waddankeena ku gaajoonayna oo miyaad ma rabti inaad dawarsano bacmido aan gacanta ku qaadno? Waa may. Haddaan xaq weyn aan tumin karin, min fadlikum noo sheega. Magaalkan waa si un bay u dhici doontaa.
Magacaygu waa Basiir Cabdi Maxamed, wakiilka arrimaha naafada gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan macnihii aan wax ka iraahdo arrimaha kolley naga quseeyo ka gobol Banaadir ahaan. Maxaa la yirahdaa, horta dadka aragga la macnihii waa dad firfircoon, waa dad maskax badan, waa dad mar walba horumarka jecel. Haddana saas way tahay, maxaa la yidhahdaa, dadka Ilaahay ma simin faraha saysan u simeyn aan loo simin. Dadku aragga la iyaga laftirkooda iyagoo wax bartay inay macnihii waxay ku habboonay heli waayaan, dhowr caqabadaa keeni karto, ama shaqooyinkii ku habboonaa inay heli waayaan dhowr caqabad way keeni kartaa. Way keeni kartaa qofka inuu isaga is uruuriyo oo maxaa la yidhahdaa cuqdad oo meel la fariisto oo firfircooni iyo horumar muujin waayo. Hadduu dadaal sameeyana, caqabadda waddanka oo dhan bay ka jirtaa oo dadaan arag la-een oo naaf ahayn oo jaamacado dhameey oo baaj haystaan oo master haystaan oo shaqo la-aan ahaan aragnaa. Marka kama duwno kuwaas.
Marka taasna way keeni kartaa oo shaqo la'aanta guuda wadanka ka jirto way keeni kartaa. Keliya maahan inay arag la'aanta u diiday. Waxaa naqaanaa rag arag la oo maxaa la yidhahdaa dowladda bis ena ma aha, shaqa meel walbay taallaa. Wixii dowladda ena maxaa la yidhahdaa ninkii Ilaahay waafajiyo nasiibkiisa waa. Waxaan aragnaa rag jaamacado dhigaan, waxaan aragnaa rag iskuulo dhigaan, waxaan aragnaa maxaa la yidhahdaa kuwa urura kuwa idaacada ka shaqeeya aragnaa. Horta dowladda bis shaqa ma aha. Tan labaad, dowladdana waa xaqay ku leeyihiin inay shaqo ka helaan, wey waa wax wanaagsan. Dadkoo dhan marka in kulli dowladda kama wada shaqeeyaan, dadka kale qaarna way ka shaqeeyaan, qaarna kama shaqeeyaan. Waxaa kaloo jirto arrimahan ololaheeda xilligii la bilaabay hadday soo ifbixeen, ummaddu hadday ku baraarugtay, haddaa sharciyo iyo hay'ado iyo wax loo sameyna ee gobolka Banaadir. Tusaale, hadda guddoomiyaha guddoomiyihii ka horreeya oo kale dhalinyarada degmooyinka qaar uu ku daray, qaar annaga hadda gobolka ku aragnaa ma jiraanaan maqlay, laakiin kuwo waxaa jiraan degmooyinkii intay ka soo baaseen gobolka noogu imaadeen ay jiraan. Qofka firfircoonidiisa way ku xiran tahay, shaqada nooca uu helayo way ku xiran tahay. Waxaan naqaanaa rag degmooyinka intii lagu qoray degmooyinka ka soo baasay noogu yimid gobolka oo naafo ah naqaanaa, kuwa aragla iyo kuwa aan arag lahaynba oo naafada jirka ah. Marka horta walaal, marka hore qofka ha muujiyo firfircooni, ha isku kalsoonaado, maxaa la yidhahdaa Ilaahay ha aamino, ha ogaado in waxa la isku imtixaamayo, in maanta haddaad caqabad la kulantid berri aad ka gudbi doontid. Qof ma jiro xildhibaanka aad arkaysid inuu soo baxo kursiga isagama fariisan, soo idaacad walba uga soo hadlaayay, wado walba uu soo maraayay, odo walba ula soo kulmaayay, markii dambe uu yimid meesha. Qof iska imaada ma jirto. Maanta anaa gobolkaas inii joogo oo xiriirka arrimaha naafada igu magacaabo, iskama imaan gobolka anoo hurdaayna ima soo kicinin. Marka horta marka hore waxay rabtaa bahasha sabar, waxay rabtaa inaa caqabado badan u soo dulqaadatid, hadallo badan oo in lagu dhaha laga yaabo inaadan waxba ka soo qaadin. Horta dhabar adayg hala sameeya marka hore walaalahay leeyahay. Qodobka labaad waxay tahay Ilaahay inaan aamino oo Ilaahay aan ku tashanno in asiga wax walba noo keenay, maxaa la yidhahdaa aan ku qanacsanaano wixii aan la kulmano, aan ogaano inay qadar tahay. Maanta markaan ku feelgaroobo berri aan guulaysana inaan nafta u sheegno. Laakiin haddii un eed uun maanta dhan iskala dul dhaco, waxaa waay meel lagu gaarayo taas. Aan sabarno, goosaha isku qabsanno, waan gaaraynaa wax walba. Ani maanta meesha aan joogo inaan maalin maalmaha ka mid meel ka sarreysa tagayaan aaminsana. Tanna anoo jiifa soo bax kaal imaam iima dhihin. Marka walaalayaal, marka hore waa taas. Waxaan rabnaa annaga inaan guuleysanaa rabnaa. Haddaan joogno xafiis iyo haddaan shaqo la'aan nahay iyo haddaan idaacad joogno iyo haddaan iskuul dhigno iyo haddii iskuul naloo dhigo, inaan inta isku duubano annaga aan dhabar adeeg sameyno, saan maxaa la yidhahdaa uga qayb uga noqon lahayn siyaasadda hadday tahay, hadday ganacsi tahay, wax walba annaga ayaa nagala rabaa isku duubnaa. Waxaanu ku heli karnaa maanta shaqo la'aanta aan ka cabanayno, position walba waxa aan ku leenahay waxaan uga heli karnaa isku duubnaan aan isku duubnaano, ama koox arag hadday tahay ama qolo kale hadday tahay, koox walba inay isku duubnaato, guud ahaanna aan isku duubnaan. Ani taas aaminsanahay inaan ku heli karno. Waa mahadsantihiin.
Ama miraha uu guranayo ee tahay wixii uu soo bartay inuu ku manfaco naftiisa iyo dadka ka dambeeya. Annagu maanta alxamdulilah waqti badan dadka araggala waxaan bartaan baa la dhihi jiray, laakiin maanta waxaa noo farxada inaan wax baranay, jaamacadihii aynu ku badannahay, sidoo kale goobihii shaqada aan saameyn aan saas u ballaarnayn aan ku leenahay. Laakiin maaragtay wax kasta waxay yihiin wax maalin kasta isbedelaya. Aragtideeda kooban anoo ku hadlaya dhalinyarada wax baratay araggala, waxaan soo jeedinayaa in nalaga daayo horta yacni sheekada oo ah siyaasadda Soomaaliya dhalinyaradu waa mustaqbalka berriina lagu madadaaliyo, in laga daayaan soo jeedinayaa, oo yacni annaga aan yeelano maanta marka aniga aan goob shaqo tago aqoonteeda iyo kartideeda lagu qadariyaa ee aan durbaba la eeginba horta indhaheyga. Ninka intuusan waxbarashadeedii iyo aqoonteeda uusan eegin oo indhaheyga eegaa. Marka dabcan taasi waxay noqonaysaa niyadjab. Laga yaabay arday maanta markay CV-gayga aan geysto aan ka yacni waxtar badanahay, aan ka CV wanaagsanahay, in uu fursad u helo anigana aan heli waayo. Marka anoo soo Qof kasta darajada uu leeyahay lagu qadariyo. Dhallinyaradana dee dhulkaanay ka dhasheen, meel shisheeye kama imaane, aan hanala siiyo xuquuqda aan dalkan ku leenahay. Nin kasta siduu meeshan fadhiya maalin kasta horumar uu jecel yahay, hadday tahay teetal iyo hadday tahay maal, midba inuu sameeyo. Marka annagana idinkaa la mid nahay oo aan u baahan nahay. Hadday dhici weysana, sidii la sheegay walaalkii ugu horreeyey, indhoolayaal tahriibaa la arki doonaa. Marka waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madashan ayaa waxaa lagu soo bandhigay sida loo u baahan yahay sare u qaadidda waxbarashada dadka aragga la, fursado ay heli karaan waxbarasho in iyagu ay u sameyn yihiin dadka kale. Sidoo kale daraasad kooban ay soo saartay hay-adda World Bank ayaa waxaa lagu xusay in dadka aragga la ee baahiyaha gaarka qaba marka la fiiriyo suuqyada shaqada ee dalka Soomaaliya ay yihiin nambar aada u hooseeya marka loo barbardhigo dadka caadiga ah. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in dadka waxbarta ee aragga la ama baahiyaha gaarka qaba aysan helin shaqooyinkii sidii loo rabay ama si siman. Taa ayaana keentay in dad badan oo arag la ama naafo ah aysan xilligan aysan waxbaran, maadaama dadkii iyaga ka horreeyay ee waxbartay ee suuqa galay ee dhibaatooyin kala duwan ay la kulmeen. Balse daawadayaal, dhinaca kale waxaa jira dad iyagu aragga la islamarkaana baahiyaha gaarka qaba kuwa oo shaqeeyo. Waxaa ka mid ah wariyaal rag caan ah, kuwa oo iyagana ka sheekeynaya qaabka ay shaqooyinka u heleen, iyagoona tilmaamay in markii ay waxbarteen ay aqoon yeesheen su-aasha keliya ee dadku inta badan isweydiiyaan ay tahay qofka aragga la ama baahiyaha gaarka qaba ay ku mashquulaan, taa oo ay la xiriiriyaan qaabka u soconayo, qaabka uu gurigiisa iyo shaqada isugu keeni karo. Waxa ayna sheegeen dadka baahiyaha gaarka qaba in aqoonta ay kala sameyn yihiin dadka kale, islamarkaana suuqa shaqada marka la yimaado su-aalaha inta badan la weydiiyey ay arrintaasi tahay. Waa kan Caftaax Muuse Kalgacal oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, isagoo nin ah aqoon-yahan ah islamarkaana wax badan saxaafadda ku guda jiray, islamarkaana ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba.
Leeyahay ama wax uu jecel yahay jiro qofka marka la kadib aa la ogaan karaa horta wax dadkan horta ma la wareystaa oo ma la weydiiya, war maxaa qaban kartaa ma la dhahaa. Taas hadday timaado waxaan hubaa in wax badan ay soo bixi karaan. Maxay ahayd shirkadaha isgaarsiinta qayb muhiima ka qaadan karaan, waa ka shaqayn karaan, kuwa dhowlimaadka ka shaqayn karaan oo maarata xafiisyada iyo maarata shaqada socota qayb ka noqon karaan, wax ayu shaqo oo socoto bay qayb ka noqon karaan. Dowladda xafiisyadeeda kuwooda waaweyn iyo kuwooda dhexe iyo kuwa ugu hooseeya intaba qaybay ka wada qaadan karaan. Marka waxaan ku talin lahaa oo aan kusii dari lahaa warbaahinta saa hadda ogtihiin door muhiimaan dabcan ku leenahay. Taasna dabcan cidi inama geenin, laakiin innagaa isku khasabnay, innagaa maxay ahayto aragtideenna iyo garaadkeenna iyo caqligeenna kaashanay oo tagnay. Marka waxaan rabaa dadka halka nala jooga iyo dadka maxay ahayto warbixintan cilmi baaristan markay soo baxday kadib akhrisan doonaba in ay ogaadaan in dadkan wax waliba ay qaban karaan, shaqo walba ay qayb ka noqon karaan. Maxay ahayto in la joojiyo takoorka ama haybsooca lagu sameynayo, taas oo runtii aan dhihi karo waa wax maanta laga gudbi doono xaalad kastoo lagu jiro. Dhib kasta oo anu maanta aan ku jiro waa qaadan karaa, laakiin waxaan aqbalaynin ninka ani ila mid ah ama iga sii liita ee berri iman doona maxay ahayto mustaqbalkiisa iyo noloshiisa mugdiga galaysa. Marka waxaan rabaa inaan isla qaadanno in horta qof walba hobbigiisa ama waxa uu jecel yahay laga waraysto, kadibna maaragtaa dadaal ama lagu garabgeliyo sidii maxay ahayto wax uu qaban lahaa. Aada waa mahadsantihiin, waa soo koobay.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkan aan kusoo qaadanay dadka baahiyaha gaarka qaba waxbarashada si u heli karaan iyo shaqooyin markii ay dhammeeyaan waxbarashadooda, iyadoona tirakoob la sameeyey dadka naafada ah ama baahiyaha gaarka qaba ay yihiin 98%, balse marka shaqada la yimaado ay hoos u dhaceyso, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya xarumaha dowladda xilligan ay ka howlgalaan laba ruux oo keliya. Taa ayaana lagu tilmaami karaa in shaqooyinka fursadaha ugu badan aysan ka helin dowladda dhankeeda. Taas ayaana waxay noqonaysaa mid dhibaato badan u keeni karta dadka baahiyaha gaarka qaba ee doonaya inay ka howlgalaan xarumaha dowladda, maadaama aqoon ahaan ay sameyn yihiin dadka kale ee caadiga ah. Haddaba daawadayaal, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa arrintaasi waxa ay weydiiyeen qaar ka mid dadka baahiyaha gaarka qaba sababta xilligan ka hortaagan in xarumaha dowladda Ay shaqooyin ay ka helaan.
Ma jirin fursado oo qofka oo araggala uu ku soo baxo oo uu yani bannaanka imaan dagaalada socday, waxyaabahaas oo dhan ayaa macnaha koosgareynaya, iyo caqabadaha ugu waaweyn oo jiray oo xagga fahamka qaldan ee bulshada Soomaaliyeed ay ka qabaan dadka baahiyaha gaarka qaba. Oo markaan ka hadla hadda soo qaado dadka indhaha la, waxaa laga yaabaa waalidka oo guriga uu ka dhashay kow cunugii inuusan ilmaha kale yani ulahana qaadin oo aan dugsi lala keenin oo aan waxbarasho uusan waqti gelin oo waalidka. Marka waxyaabahaas oo deegaanka ku haraysanna aan saamaxaynin inuu ninka indhaha la uu toos guriga uga soo baxo uu tago macaamilka dugsigii ama kadibna uu iskuulkii aado ayadoo uusan qof ku tiirsanayn. Waxaa maqan imkaaniyaadkii suuragelin lahay oo yacni inuu hataa qofkii oo la soo baro guriga movement lagu baro ush oo kale si uu u socon lahaa, ama yacni fursadaha kale iPhone-ada u suuragelinaya inuu la qabsado macnaha oo deegaanka iyo wax uu ugu jawaabo macnaha ma jirin. Ta kale, dowladda 2015-kii Sebtembar waxaa golaha wasiirada ay ansixiyeen siyaasadda qaran ee dadka naafada. Hadba marka dadka baahiyaha gaar qaba waxay waxqabadkooda ula ekaanayaan hadba xoogga iyo tamarta ay yeelato dowladda Soomaaliyeed, oo macnaha mar haddii soo xoogoodo waxaa imaanaya in waxqabad uu bilowdo. Marka siyaasaddaas waqtigii la ansixiyey ilaa iyo hadda ma noqonin mid dhaqangal ah, siyaasaddaas ma noqonin mid la baahiyo duruufo dhaqaale iyo waxyaabo kale oo amni oo ku xeeran darteed. Waxaa marka siyaasaddaas haddii la akhriyo oo waxa waaye 56 page waaye, waxay ka hadlaysaa min bilow ilaa dhammaan dadka baahiyaha qaba, sida macnaha wax loogu qaban karo, caqabadaha sida loogu gudbi karo, wacyigelin si loo samayn karo, waalidka si loo gudbi. Kadib waxaa suura gashay bishii Abriil in la bilaabo siyaasaddaas inay ku dhasho xeerka dadka naafada, kaas oo hadda ay shalay golaha aqalka hoose oo golaha shacabka ay baasixiyeen. Macnaha xeerkaas, siduu walaalkii Cabdilaahi sheegay, hay'adda dhismaha hay'adda naafada qaran keliya ma aha ee cutub, waxaa waa qodobo ka turjumaya dhammaan xuquuqda dadka naafada kooba. Wixii ka dhiman kule aktiyo kale iyo xeerar kale ku soo baxayaan iyo xeer nidaamyaal ka dhalanaya. Walashaka xeer kasta waxaa ka dhalanaya xeer nidaamyaal ilaa iyo intay doonaan ay noqon karaan, kaas oo u adeegaya dhammaan dadka baahiyaha gaar qaba. Markaan ku soo noqdo dadka araggala oo dadka naafada marka loo fiiriyo 1.2 ka ah boqolkiiba, waxa waaye waa dareema wuxuu xuquuqdoodu la mid tahay xuquuqda dadka kale. Haddii marka sharciga hadda la baasgeliyo oo golaha sare ee aqalka sare uu tago, aqalka sare ay ansixiyaan, then wuxuu u gudbaa in madaxweynaha uu soo saxiixo, wuxuu ku soo baxaa faafinta rasmiga, then waxaa bilaabay dhaqangelinta sharcigaas. Waalidka oo hadda wiilka dhoolaha iyo wiilka kale oo macnaha kale in dugsiga geynaya waxaa ku ratimaya in la dacweyn karaa imaanaysa xuquuqdaas macnaha markaas oo awal oo laga aamusi jiray, hadda macnaha sharciga ka yaal oo lagu dacweyn karo waalidka oo dambiil ku noqon karo. Tan kale, isteejyada iyo maamulada jira hadda gobolka Banaadir siyaasadda naafada qaranka maysan arag, macnaha ma ku dhaqmin. Macnaha haddii ay akhriyaan laftigooda dowladaha federaalka, dowladaha xubnaha ka ah, maamulka gobollada, xuquuqda iyo waajibaadka ku leeyihiin dadka baahiyaha gaarka oo ka badan tan hadda ay haystaan. Annaga waxaa fursad aan u helnay in degmooyinka laga sameeyo degmo kasta in guddoomiye iyo ku-xigeen xogey loo sameeyo oo si degmo maamulkaas uu soo magacaabo, kaas oo markii ugu dambeysay samaystay golo oo ilaa gobol ahaan isugu imaadeen, then isu duwiyan uu ka samaysmay gobolka waada sida u joogto. Laakiin waxaan qabaa haddii siyaasadaas la raaco wax badan la qabanaya. Wasaaradda shaqada arrimaha bulshada hadda tubta arrimaha bulshada la yidhaahda jirto oo waxaa ugu jira ilaa iyo afar, waxaa ugu jiro ma oo halbeegya ugu jiro oo dadka baahiyaha gaar qaba. Waxaana ugu horeeyo siyaasadda shaqo siinta qaranka, macnaha hore uma jirin National Employment Policy la yidhahdaa. Sharcigaas markuu soo baxo waxaa meesha ka baxaya fursadaha shaqadu waxay noqonaya mid daafuran, ama public ha noqoto ama private ha noqoto, oo daafuran oo loo tartami karo. Shaqa aan loo tartaminna inaan qofku macnaha shaqaalaan loo qaadan. Waxaa ka ratimaya guddiga ama golaha shaqo bixinta qaranka, guddigaas oo macnaha koobaya hay'adaha private-ka oo gaarka loo leeyahay Shaqada waa ognahay xilliyada dambe duruuf adag ay kusoo shaqeeyeen. Runtii dad badan shaqo waa ka heleen, laakiin waa ku adkeyd in dadka yani baayaha gaar qaba ay shaqo ka helaan. Waxaa saamaxaynin deegaankii dhismaha xataa ma kasoo geli karo ninka indhoolaha hadda marka la yidhahdo gurigaan macnaa soo u sistira, macnaa ma loogu talagelin meel oo access u dhow kusoo geli karo. Isku fursad noqonaya kan kale oo indhaha qaba iyo kan ninka indhaha lahaa isku fursad u leeyahay gelitaanka. Macnaha tan kale fursadii xataa oo xataa wadamarisa problema ka jiro ma laha dadkeena, macnaha ilaa iyo wacyigiisa ma u diyaarsan. Markaan soo laabto waxaa jiro waxa la yidhaahdo sharciga shaqada number 65 oo 1972-dii soo baxay oo hadda lagu wado in macnaha dib u eegid lagu sameynayo. Wuxuu soo dhamaanaa 2018 dhamaadka December oo soo baxaya. Labor code markuu soo baxo waxaa imaanayo degmo kasta oo ka mid ah gobollada dalka ee suuragalka ah in uu yeesho wakiil, nin oo labor inspector la nin kormeera ah oo wasaaradda shaqada u joogo, taas oo hay'adaha gaarka ah iyo dhammaan hay'adaha kaleba aysan qaadi karin saddex qof wax ka badan. Saddex qof wixii ka badan way soo xayeysiinayaan. Taasna waxaa ka imanaysa shaqo abuur ka imaanaysa. Tan kale barnaamij waxaa jira shaqo abuurka dhalinyarada oo hadda qorshaha ku jiro ilaa 30,000 dhalinyaro la gaaro. Annaga arrimaha oo gobolka Banaadir waa iska aragnay. Wasaaraddu waxaa isla garteen in 14% dadka baahiya qaarka la siiyo. Waa iska jiraan dad degmooyin helay, degmooyin aan helin waa jiraan oo hadda macnaha oo cabasho ay jiraan. Waxaasna waa hal mar lamadu gaaraya, macnaha waxaan bilownaa bilow fiican ayaa jiro gobolka gobollada gudaasho badan oo badan wax badan oo ka shaqeey. Waxaan kale usoo laabanayaa oo wasaaradda shaqada hadda macnaha marka oo hay'adda naafada qaranka la sameeyana waxay dabooleysaa dhammaan baahiyaha inta kale. Marka shanta xubnood ugu sareeya waxay iska dooranayaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xogeeye. Intaba waxaa dadka baahiya gaar qaba. Halkaas marka waxaa ka ratimaya in dad badan ay shaqo helaan, in dad badan loo qareemo. Hay'addaas waxay koobaysaa in hay'adihii macnaha lasoo meelihii dayactirka lagu sameeyo, xarumihii tababarada si xirfadooda kor loogu qaado. Tan kalena macnaha la gaaro heerka ay hiigsanayaan. Kole insha Allahu taala rajo fiican ayaa jirta insha Allah.
Ay sameeyeen aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyaduna siyaasadda ay u diyaarisay oo dowladda dhexe ka diyaarisay. Waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqo. Wax kastana waxaan ka wadaa qodobka ugu qaalisan oo ugu kooban waxa weeye sideeda haddii wax la qabanayo oo wax la isku dayayo, waad ogtihiin siyaasadda dhalinyarada, siyaasad wax badanaa la sameeyaa, laakiin qodobka ugu daran ilaa dastuurkii oo ruuxaddii Soomaaliya dhibaatada ugu weyn oo jira qabi qoraal ah, waxyaala badan baa wax daahinaya dalka oo soo kabasho ku jira. Waxaan isleeyahay haddii aad dadaashaan, markaan tala ahaan tala siinayo, haddii aad dadaashaan kanaaf ahaan iyo kaindhool ahaan, haddii la dadaalo waxaa la isku dayi karaa ilaa waxa noqon kadhaan darajooyinka ugu sarreeya dowladda iyo waxyaalo ka badan baa qaban kadhaan. Sababtoo qofku isagay ku xiran tahay, abwaanaa leedihiin, fanaaniin baa leedihiin, waxaad niman cilmiga diinta yaqaanaa leedihiin, maadiga kuwa yaqaanaa leedihiin, wax kasta cid baa isku dayda. Sida waxa weeye haddii aad barnaamijkiinu uu noqdo barnaamij joogto ah, waxaan isleeyahay waa wax aad iyo aad runtii wax u qabanaya. Waa wax runtii advocacy in loo sameeyo iyo uqareemid badan iyo dadaallo badan aan aad iyo aad gobolka Banaadir diyaar u leeyahay oo guddoomiye Yariiso ugu horeeyo iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Marwa Basma. Waa wax aad iyo aad ka gobol ahaan iyo wax aad iyo aad runtii xil nooga saaran yahay oo aan gobolku diyaar u yahay oo lagu talagalay sidii wax loogu qaban lahaa. Waana bilownay runtiina, waxaan u sameynay hadda ugu horreeya loo sameeyey gobolka u sameeyey xiriirkii ugu horreeyey oo meeshii furihii laga soo galayay gobolka Banaadir. Waad ogtihiin Doctor Iso Basiira baa hawshaas loo xawtaa xiriiriye. Runtii marka gobolka Banaadir sidaas uga go'an tahay, dadaalku meeshiisa ahaado, dowladda dhexe waa dadaalaysaa, idinkuna dadaalkiina wada. Waxaan isleeyahay waqtiyada ka mid ah waa isku wareysan doonaa insha Allahu guusha la gaaray iyo waxa isku dayey. Waana runtii qolo walba waa dadaalaysaa, naafada barnaamijyo badan bay leedahay, cid walba tartan bay ku jidhaay. Tartanka indhoolayaashu inay ugu horan doonaan baa Ilaahay ka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم. Ugu horeyn dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta ka socota wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo gobolka Banaadir, maamulka iyo macallimiinta dugsiga Alnuur iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashiina barnaamijkan. Runtii waxaan u malaynayaa su-aashaasi su-aasha hadda dhanka kale aa weydiisay inay ahayd. Caqabaduhu way badan yihiin, waxaana qayb ka ah aan isleeyahay burburka soo gaaray dalka Soomaaliya, kaasoo sababay in ay macnaha nidaamkii iyo sistamkii dowliga ahaa Iyo adeegyadii faraha badnaa ee shaqooyinka laga heli jiray oo burburay, iyo shaqada lafteeda oo aad u yar marka la fiiriyo dalka Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa dadka markii la yiraahdo inta shaqeyso inay lambar aad u yar yahay marka loo fiiriyo inta shaqo la'aanta ah. Waxaana keenaya waa duruufta meesha ma taqaannaa xaalka dalka sida uu yahay. Marka ayada oo ay sidaa tahay oo ay shaqooyinka yar yihiin, ayaa haddana waxaa weli macnaha wadankii aan si loogu talagalay aan u shaqaynaynin systemkii ama nidaamkii ama shuruucdii qaabayn lahayd shaqooyinka, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Marka sidaad ogtihiin, waddankeena weli lama sameynin sharciga la yiraahdo sharciga naafada ama waxa loo yaqaan Disability Act. Shuruucdu waxay sameeyaan hay'aadka, ha ahaadaana kuwa gaar loo leeyahay iyo kuwa dowladeed, waxay faraan inay macnaha aysan dadka ay shaqo siiyaan, gaar ahaan dadka naafada ah, oo ay hay'ad kasta waxaa la yidhaha macnaha uu sheegi doono in laga rabo number inay shaqaalaheeda 5%, 10%, 20%, 3% waxay ahaataba. Marka horta sharcigaasi ma jiro, waa kow. Guud ahaan shaqadii waa yar tahay, waa laba. Wacyiga dadka Soomaaliyeed iyo ku baraarujinta arrintaas aanu jirin. Sidaad la socotaan, iskuulladii ay wax ku baranayeen dadka aragga gaar ahaan aad ayay u yar yihiin. Waxaan u malaynaya hadda iskuulka Alnuur inuu yahay iskuulka ugu weyn ee ka jiro dalka Soomaaliya oo dhan. Maalin dhaxaas waxaan idaacadda ka maqlayay iskuul dadka aragga ee ku yaal magaalada Hargeysa in la xiray oo albaabada la isugu dhuftay kadib markii la waayey cid ma taqaannaa bixisa kharashkiisa. Dabcan iskuulka asigana jira aan magaalada Muqdisho oo la yiraahdo Albasiir. Marka waa garan karee. Dabcan waxaa kaloo mushkilada qayb ka ah, sida warbixinta daai lagu sheegay, xitaa lama hayo tirakoob sax ah. Dadka naafada qudhoodu tirakoob sax ah weli ma jiraan. Marka inahaas marka la isku daro ayaa ana waxaan is leeyahay inay caqabadu ay qayb ka tahay. Midda ugu muhiimsan waxaan leeyahay oo loo baahan yahay inay tahay in la helo sharci oo daryeelaya xuquuqda dadka naafada ah, kana dalbi doona dhammaan hay'adaha loo shaqeeyo, ha ahaadaano kuwa khaas loo leeyahay iyo kuwa dowladeed, inay dadkaas shaqaalaysiiyaan. Laba, waxaa kaloo sharcigaasi uu dhigi doonaa ama laga rabaa in xuquuqda ah dadka inay wax bartaan, dadka naafada ah inay wax bartaan, inay xaq u leeyihiin sida kuwa kale. Shuruucda kale oo loo baahan yahay waxaa ka mid ah sharciga macnaha dadka xuquuqaadka husimaayo, waxaan loo yaqaan equal opportunity policy, oo ah macnaha siyaasad fursadda dadka inay helaan u siman tahay, taasoo diideysa in dadka loo fuquuqo xaalad inay naafo yihiin, inay ha ahaadaan noocyadeeda kala duwan. Marka shuruucdaas oo dhan ayaa waxaan is leeyahay ayaa weli meesha ka maqan oo loo baahan yahay in ma taqaannaa laga shaqeeyo oo campaign laga galo. Dabcan hadda waxaa la sheegay in dowladda ay u shaqeeyaan laba qofood oo dadka aragga la, privatekana ay u shaqeeyaan 15 qofood, oo lix qofood oo ka mid ah ay u shaqeeyso shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Marka dabcan waxaan aaminsanahay marka in ay arrintaas ay u baahan tahay in si fiican loo fiiriyo oo laga sameeyo wacyigelin fara badan iyo baraarujin. Wasaaradda shaqadane hadda waxaan u malaynayaa sharciga inay soo wadaan oo shaqaalaysiinta ama shaqada. Marka sharciga laftiisu oo in lagu xuso waxaa la yidhaha employment law in lagu xuso. Labo, waxaan shalay maqlayay in baarlamaanka uu baasiyey sameynta hay'adda naafada. Hay'addaas naafada sharcigii ayada macnaha maamulaya waa la baasgareeyey, laakiin sharcigii guud ee naafada ma jiro weli. Marka in ay muhiim tahay marka in laga shaqeeyo sharcigaas naafada, in la qoro oo la dejiyo, oo asiga kadib markaasi uu hay'adaadka kala duwan uu sidaa faro, kadibna hay'adaha dowladda ee qaabilsan dabagalka iyo fulintana ee markaa ay dabagalaan. Aniga waxay ila tahay sida ugu fudud sidaas inay tahay. Labo, in xuquuqaadkan, shuruucdan kale xuquuqaadka asaasiga ee muwaadinka ilaalinaysana ayagana in laga shaqeeyo.
Sidii ay lagu hirgelin lahaa.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaan jecel lahaa inaan kusoo gabagabeeyo toddobaadkan barnaamijkeeni waxbarashada oo toddobaadkan aan diradda ku saareynay dadka baahiyaha gaarka qaba ama araggala ee waxbartay qaabkee shaqo ku heli karaan, maadaama aqoonta aysan ahayn mid ku kooban dadka caadiga ah ama aan baahiyaha gaarka qabin, balse qof walba ee waxbartaa marka uu waxbarta aqoontiisa lagu xisaabiyo halkii lagu xisaabin lahaa baahida gaarka uu qabo oo Alla xaggiisa ka timid. Taas ayaana keenaysa inta badan dadka araggala ama dhagoolka ah ama naafada ah in marka ay doontaan shaqooyin aysan helin sidii loogu baahnaa. Taas ayaana waxa ay niyijab ku ridaysaa dadka araggala ama baahiyaha gaarka qaba inay waxbartaan. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan jecela inaan toddobaadkan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena waxbarashada, waxaana dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan kula dardaarmaynaa haddii aan naha bahda TV-ga Galmudug in shaqada loo sinaado, islamarkaana dadka waxbartay lagu qiimeeyo aqoontooda. Guud ahaan daawadayaal, intaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka waxaa tebinaya anigo Cabdicasiis Cali Guuleeda, farsamada iyo weliba kaamiro Cabdiraxmaan Shariif. Sidaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahinina, hakadaahin weliga. Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahinina, hakadaahin weliga.